Madasha lagaga dhawaaqaya midowga dhex maray xisbiga Kulmiye iyo garabkii toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee uu hogaaminayey Axmed Muumin Seed, waxaa madasha ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin iyo xubnihii garabka toosinta iyo taageerayaashoodii, iyadoo goobtaa lagu kala saxeexday heshiiska ay wada gaadheen labada dhinac. Taageerayaal xooggan ayaa madasha soo buuxdhaafiyey. Guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed iyo Xuseen Aadan Cadde, iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa ka warramay waxyaabaha ay labadan garab ku midoobeen iyo qorshaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Qodobada aasaaska u ah heshiiska waxaa ka mid ah ilaalinta iyo adkaynta qadiyadda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta wadajirka midnimada ummadda Somaliland, ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dhinac waxay isla qaateen in si buuxda loo taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dhinac waxa ay isla garteen ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo mabaadi'da xisbinimo ee xisbiga Kulmiye. Isla qaateen in barnaamijka xisbiga Kulmiye awoodda la saaro kobcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo diiradda la saarayo xoojinta wax soo saarka dalka. Labada dhinac waxa ay isla garteen ku dhaqanka diinta Islaamka.
Shirkii lagu qabtay Awrboogays wuxuu ka mid ahaa saddexdii shir ee waaweynaa ee Somaliland gashay, oo kii koowaad uu ahaa kii Burco lagu galay ee dib u soo noqoshada gobonnimada, kii labaadna uu ahaa kii Boorama lagu galay oo uu ahaa inaynu samaysanno sistem iyo dawlad, ka saddexaadna waxa weeyaan kii soo xidhayay xuduudda buu ahaa. Waa shir qaali ah. Wuxuu keenay in haddii allaba qadarkeeda leeyahay ay yimaadaan Dhulbahanta oo dhani inuu yimaado, oo Cali Khaliif hadda u dambeeyey, brofesorkii weynaa, taasuu keenay.
Garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani oo garab aad u weyna oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga koowaad ee xisbiga Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenkii, xubno guddiga fulinta ah, xubno golaha dhexe ah, waayeel iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, haween iyo rag iyo dhallinyarababa isugu jira oo xisbigaa ka koobnaa, si fiican oo walaaltinimo ku jirto oo xisbinimo ku jirto oo muddo kala ayay waxay labada dhinac ku gaadheen in ay midoobaan oo garabka toosinta iyo cadaaladdu uu la midoobo xisbiga Kulmiye, sidaana ay uga wada mid noqdaan xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Wadani Faarax Maxamuud Cabdalle, xildhibaan Daawuud Abiib Axmed, Fu'aad Maxamed Maxamed, Aamine Cilmi Fariid, Roode Cabdi Muuse, Hinde Jaamac Xirsi Gaani iyo Maxamed Abiib Yuusuf iyo Muumin Gadiid Cumar oo ku hadlayay magaca xubnaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbigii mucaaridka ah ee Waddani ayaa sharaxaad ka bixiyey in xisbiga Kulmiye ay ku xusheen siyaasad wanaagga iyo waxqabadka uu dalka ka suurtageliyey.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Waddani, inaan saacaddaa laga bilaabo aan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Waddani iyo xubinnimadiiba. Waxaanan halkan ka caddaynayaa taageeradayda iyo hiilkayga iyo hoogaygaba inaan la garab taaganahay xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo.
Xilliga la joogaa waxaan u sheegayaa Cirro, ma aha xilligii nin qoslaya, xilligii qoslaya la joogaa maanta ma aha qosol. Waxaa loo baahanyay maanta hogaamiye adag baa loo baahanyay.
Waxaan ku qancay xaaladaan ka kaambayn garayn karo amba aan iska soo muujin karo oo siyaasadeed oo dambe, amba se aan ku dhaliili karo xisbi xaakimka iyo xukuumaddiisaba inaanay jeebkayga iyo gacmahayga midna aanay ku jirin.
Anigu danta guud markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa oo aan saacadda halka aan taaganahay ku soo biiray Xusbiga Kulmiye, Muusow abti, waxaan kugu taageerayaa oo aan kugu raacay inaad tahay decision maker, leadership decision makera.
Ninkii 30 jirkiisii inoo hiiliyey, waajib bay idinku tahay 30 jirada qaranka Somaliland inay u hiiliyaan. Haddayse garan waayaan, waa cuqubo. Hablaha reer Somaliland, aniga iyo intii xilligaa ay leekayd 1988, runtii qaarna injir baa gashay, qaarna madaxay xiirteen. Annagu maanta saddex kalar baanu marsanaa madaxa. Ilaahay ka soko, Muuse Biixiyo dhiggiisaa iskale.
Kadib markii aannu aragnay ee aannu wakhti badan la shir qaadannay ee la shaqaynay, sida ku cad boodhkayaga, waxay noqotay inaanan kaga bixi karin oo mustaqbalka Somaliland madaxweyne aan mowqifkiisu caddayn. Waxaan go'aan ku gaadhay xukun la og yahay inuu qof la og yahay inuu go'aankiisa gacantiisa ku jiro, kaasi uun inuu maanta talada dalka xaq u leeyahay inuu ku qabto.
Xisbiga Kulmiye een ku soo biirnay umaanaa soo raacay qabyaalad, umaanaa soo raacin kharash iyo lacag ayna siiyeen. Waxaan u soo raacnay wax muuqda uuna tusay oon arkayno oo waxqabad.
Halkudhigga halkan ku qorani ee mushkiladaha ina hor yaallaa uma baahna madaxweyne aan go'aan lahayn. Waa differencega u dhexeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taa horta niyada ku haya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka imid xarun xisbi aan laga xurmaynin aragtida iyo doodda ay dadku ku kala duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay Muuse Biixi Cabdi inuu noqon doono Maxameduu Buhaarigii Nigeria oo kale.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland iyo xubno ka mida madax dhaqameedka oo goobtaa ka hadlay ayaa iska daba maray taariikhda faca weyn ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadka uu bulshadiisa u qabtay.
Maxaa lagu gartaa xisbiga guulaysanaya ee ay hoggaamiyaan, maxaan ku idhahdaa, hoggaamiyeyaasha aan magacuun la bixin hoggaamiye, hoggaamiyeyaasha saxa ah ee rasmiga ee uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Waxaa lagu gartaa marka ay arrimuhu kala miirmaan ee la kala dego ee cid waliba xisbiga ay doonaysa ay gasho ee ay arrimuhu cakirmaan, waxaa lagu gartaa xisbiga guulaysanaya ee hoggaamiyeyaasha asalkii ay hoggaamiyaan. Waxaa lagu gartaa dadka ku soo biiraya, aqoon-yahanada waaweyn ee xisbiga ku soo biiraya, beelaha faraha badan ee balballaadhan ee xisbiga Kulmiye ku soo biiraya, garabyada xisbiyada kale ka jaba, sida xisbigii UCID ka jabay ee Jamaal Cali Xuseen iyo garabkiisa ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Waxaa lagu gartaa maanta tii u weynayd baa dhacday, meesha uu ku soo biiraya guddoomiyihii koowaad ee xisbigaas, guddoomiyihii labaad. Annagu Axmed Muumin Seed in badan baanu wada hadalnay. Maalintii dhoweyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu labada gole isugu yeedhay, golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii dhoweyd uu isugu yeedhay ee uu ka hadlayey danta xisbiga Kulmiye qarankan, ee uu ka hadlayey mustaqbalka, ee uu ka hadlayey sidii shaqo loo abuuri lahaa, war golahaas 147ku ay fadhiyeen, 144ku ay u codeeyeen haa, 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 ee afartu ay ka baxeen, war golahaas miyaa la afduubay mise golahaas sidii loogu talagalay buu u shaqeeyey? Waxaan qabaa golahaas sidii loogu talagalay ee ahayd ee madaxweynaha qaranku uu dalbaday, ee ahayd in dalka saaxiibba loo sameeyo, ee ahayd in shaqa abuurkan, maxaan ku dhahdaye, ina haystee dhallinyaradeenna haysta laga baxo, ee ahayd inaynu nabadgelyada qarankeenna, ciidamadeenna kor u qaadno, inaynu baddeenna 850-ka kilomitira inaynu ilaalinno, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu, maxaan ku dhahdaye, codsaday. War ma xilkii loo dhiibabay 144-kaa cod iyo 147-kaa fadhiyey ay ku codeeyeen oo saxa, mise waxaynu dhegaysanaa beenta iyo khuraafaadka la shubayo afar nin oo aan dalkan iyo dadkan u danaynayn aynu dhegaysanaa ummadda jaawareerinaya? Waxaan leeyahay waxa saxa 144-kii fadhiyey ee yidhi haa haa.
Seed Muumin Seedna waxaannu leenahay, wixii aad naxdinku soo gaadhay waad ka nasan doontaa, waad ka nasan doontaa. Haddii aad hore u naxday, farxadi way kuu dambaynaysaa. Dhaqanka xisbiga Kulmiyana waa sidaasi. De waxaana maalin wanaagsanna waa timido. Ninkii shalay daawanayey markii Muuse Biixi Wajaale lagu soo dhoweeyey ee Gabiley lagu soo dhoweeyey, waxaan u malaynayaa dee sabab alla sabab uu isagu dabaysha u sii fadhiyaa ma jirto, inuu dadka soo raaca uun weeyaan. Markaa maalin wanaagsan baa timid, kuwa kaa dambeeyana u yeedh.
Xisbiga Kulmiya waddo dheer buu soo maray, taariikh dheer buu soo maray. Waddadii dheerayduu soo maray ee adkayd ee dhibta badnayd ee qodaxda badnayd iyo taariikhdii uu ku hantay hoggaanka dalka ee maanta uu hayaa miduu hilmaami kara ma aha ama uu iloobi karo. Waxaana leeyahay Kulmiya aad buu u yaqaannaa ama u yaqaannay ama ula socdaa ama u soo maray waddada lagu gaadho hoggaanka dalka.
Guddoomiyaha garabkii toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Axmed Muumin Seed, oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Anigoo ah aasaasihii xisbigii Waddani, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, anigoo ka mid ahaa xubnaha hoggaanka xisbiga, anigoo ka mid ahaa golaha dhexe, inaan maanta halkan bulshada reer Somaliland u caddeeyo inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xubinnimadii xisbiga Waddaniba. Halkan waxaad ku arkaysaa boodhka iga dambeeya labeentii iyo aasaasayaashii xisbigii Waddani ee aannu ka nimidnay, oo runtii ay reer Kulmiye wada garanayaan inta halkaas sawirka uu ka muuqdo inay tahay halbowlihii ama lafdhabarkii xisbigii Waddani ee aannu ka nimidnay maalintii shirka Ambasator lagu qabtay, shirkii lagu baabi'iyey jiritaankii dimuqraadiyadda iyo xisbigii Waddaniba. Waxaydu arki doontaan wixii caawa ka dambeeya xafladaha ka dhici doona waddamada dibadda. Dhammaan taageerayaashayda kuwii debadda iyo kuwa gudahaba in maanta laga bilaabo aan go'aan ku gaadhnay inaannu la midowno xisbiga Kulmiye ee talada dalka maanta haya. Muddo 4 bilooda garabka toosintu debadday joogeen. Waxaad hadalla ka maqli jirteen garabka toosintaa laba u kala jabay, garabkii toosintaa is haysta, guddoomiyihiibaa iyo garabkii toosinta. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxaannu afartaa bilood fiirsanaynay halkaannu masayrka ummadda aannu ku aamini lahayn, oo aannu mar walba afkaarta iyadoo ay ku ahayd inaannu ku kala duwanaanno si aannu ugu midayno afkaartayada iyo hadafkayada. Mar walba taas ayaannu isku haynay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya garabkii toosinta iyo cadaaladda ee aan guddoomiyaha u ahaa iyagoo dhammaystiran oo ayna cidina iga maqnayn inaannu maanta halkan garabkaygu ay halkaa ku wada taagan yihiin, oo aan go'aan qura wada qaadannay oo geesinaba inaannu ku biirno xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tibaaxay in xisbiga Kulmiye bulshada ku jirtaa isku bahaysteen sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa loo gaadhsiin lahaa horumar iyo barwaaqo.
Waxaan doonayaa inaan halkan si rasmiya uga iclaamiyo in xubnihii toosinta garabka Waddani ee labadii guddoomiye ku-xigeen hoggaaminayeen iyo xubnaha kale muhiimka miisaanka leh saacaddaa laga bilaabo inay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi ah xubnaha xisbiga Kulmiye. Waxaannu u mahadnaqaynaa mudakarka waxgaradka rag iyo dumar leh ee garabka toosinta ee awooddoodii iyo fikraddoodii iyo taageerayaashoodii ku doortay inay xisbiga Kulmiye ku xoojiyaan. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, abaalla waa ugu haynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno dad wada tashada, meelo wax wada dhiga, wax wada lahaada oo sidaa ku waaro isu afkartaan Ilahayna ka rajaynaya. Waxaad timaadeen xisbiga Kulmiye, waxaad ugu imanaysaan oo noo aragti ah oo noo siyaasada kow inay Somaliland mid tahay, inay Somaliland ku dhaqanto sharciga iyo distoorka, inay Somaliland talo wadaag leedahay, talada lagu murmo halka loo bato la raaco. Waxaad noogu imanaysaan inuu qof waliba
Kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaadho yoolka uu doonayo ama kursiga uu doonayo, ee aanay Kulmiye lagu gaadhin qaraabakiil iyo hebel jeclaysi iyo soo dhoweyn midnaba. Waxaynoo ballanah inaynu abuurro nabadda ka socota dhammaan gobolladeenna iyo Somaliland, inay dalka Somaliland is-aaminaan, inaynu soo dhoweyno wadahadallada ka socda Cali Khaliif kooxdiisa iyo Somaliland oo hadda gebagaba ku dhow, inaynu dhammaan garbaha isu qabsanno sidii aynu u hirgelin lahayn shirkii Owrboogayseed waxyaalihii lagu soo qaaday oo loo ballansan yahay bilaha soo socda insha Allaahu, isagana inaynu ku dhammayno oo uu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee nabadaynta iyo isururinta Somaliland, si aynu horumar iyo dhaqaalaheenna iyo shaqo abuur u baxno. Dadka Kulmiye dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta Somaliland oo dhan isugu imanayso Kulmiye. Qof wal oo taageero hore oo Kulmiye ahaaba waxaa laga rabaa inuu gogasha ballaadhiyo, inuu qalbiga furo oo uu soo dhoweeyo dadka inagu soo biiray ay ka mid yihiin kooxdan maanta inala joogta iyo kuwii hore Jamaal hoggaaminaya UCID iyo kuwa iman doona. Mujtamaceennu wuxuu u qaybsanyay saddex: dad da'oobay oo u baahan in la xanaaneeyo, dad xooga oo shaqeeya oo fikir iyo xoog laga rabo, iyo dadka mustaqbalka leh. Kulmiya saddexdaa ayuu isku xidhayaa: ka odayga ee daalay ee waayeelkana inuu xanaaneeyo, ka maanta xooggalina xoolihiisii aqoonta ku tabco, ka mustaqbalkaana mustaqbalka loo jiheeyo. Waa fikradda aynu ku dagaalgeli haddaynu Somaliland nahay.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa madashaa kaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbigaasi ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Xisbiga Kulmiye horena ugu qayb galay, haddana uga qayb gelayaa. Muddaannu qorshe ku jirray, golihiisa dhexe, golihiisa fulinta iyo taageerayaashu waxay ku maqnaayeen tale iyo abaabul. Kuwii hore iyagoo ka qayb galay, kuwa labaadna abaabul baanu ku jirnay. Xisbiga Kulmiye maanta guddiga abaare wuxuu ugu deeqayaa $50,000 oo ay dhammaan iska soo ururiyeen qaaranbixiyaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye.